One day I get into an argument with my mom and I would say, all the moving stars are, everything that you see in the sky that's moving is not a star. Some of them are satellites. And she would tell me, "Shut up." And then I would say, "Mom, what does heaven look like in terms of in Islam? Can you describe it?" "Oh yeah, there's a river of milk, a river of honey, gorgeous flowers, trees, you could fly, there's horse, there's all of this." And I'm like, "That looks like America." I mean, I was saying as a joke, but
Daawade, sida muuqaalka aad ku soo daawatayba, ninkaa bilowga aan sii daayey waa Cabdi Iftin, waa Somali Cowboy. Yacni ninkani hooyadii markii uu yaraa wixii hooyadii ay kula kaftami jirtay ayuu buugga ku qoray. Haddana wuxuu aflagadeynayaa diinta Islaamka. Waxaad soo daawatay isagoo leh: "Hooyaday hadda ka hor waxaan ku idhi cirka wax kasta oo ka ifaya xidig maaha, qaar baa dayax gamceedyo ah. Say igu tiri us." Waa wax aada loogu qoslo. Waan sii daynaynaa dadka waaweyn ama waayeelka ah ee aan Ingilishka fahmaynin ee hooyadii la da'da ah ama aabihii la da'da ah siday noo dhegaystaan muuqaalka uu hadlaya, gaalada uu ka qoslinayo ee diinta Islaamka iyo hooyadii waanadii wanaagsanayd ay kusoo ababisay gaalada uu ugu maadaynayo ayaan isdul taagaynaa, waana fasiraynaa, kadibna waan sii soconaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kaga hadlaynaa pages-ka ama bogoga hooyadii uu kaga hadlay markii isaga ay dhashay kadib in la guday. Anigoo weliba page-ka soo qaadanaya, Ingiliish ahaana u akrinaya, kadibna fasiraya ayaa muuqaalkan ku xigi doonta. Yacni ninkaasi kabta uu gashtaba waan la gashanaynaa. Sida Xuseen Jaamac uu sheegay, bulshada Soomaaliyeedna weji buu kula dhaqmaa, gaaladana weji buu kula dhaqmaa. Waa double faced, yacni waa laba wejiile. Dhaqanka Soomaaliyeed ayuu suuro xumeeyaa. Taa ayaa keenaysa inta dhurwaa la eriyo ninka inaan erino oo aan kaga soo hadhno, yacni ee muxuu ahaye baaca dhambaca korkiisa inaan kaga soo hadhno, taasaa keenaysa. Marka aan dhegaysana muuqaalka uu ugu maadaynayo gaalada ee uu kaga qoslinayo ee diintana uu ugu gafayo.
One day I get into an argument with my mom and I would say, all the moving stars are, everything that you see in the sky that's moving is not a star. Some of them are satellites. And she would tell me, "Shut up." And then I would say, "Mom, what does heaven look like in
Waan sii wadaynaa. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaan hooyaday weydiiyey: "Hooyo, wax kasta oo cirka ka ifaya xidig ma aha, qaar baa dayax gamceed ya ah." Se waxay igu tiri "Us waryaa." Gaaladii marka way qosleen. Waxan dee gaaladan waa qalbi caruur. Gaaladan Maraykanka ku nool waa dad qalbi caruura. Waxyaabaha qofka bini Soomaalida lagaga qosliyo ee Soomaalida loogu shactireeyo iyo waxa Yurubiyaanka iyo Maraykanka shacabkooda lagu shactireeyo way kala yihiin. Isku wax nagama qosliyaan, isku wax shactiro nooma aha, isku dhaqan ma nihin. Taasaa keenaysa in ay yacni wada qoslaan. Muuqaal kolley waad arkaysay. Markay us tiri waxbaan sii weydiiyey, waxa uu weydiiyey ayaan haddana dhegaysanaynaa. Yacni hooyo hooyadii wuxuu weydiin doonaa: "Hooyo, jannadu siday u eg tahay ama jannada Qur-aanka lagu sheegay waa noocee baan idhi?" ayuu leeyahay. Hooyadii jawaabta ay siiso aan dhegaysana iyo gaalada sida yacni uu jannada iyo oo isugu matalo.
In terms of in Islam, can you describe it? "Oh yeah, there's a river of milk, a river of honey, gorgeous flowers, trees, you could fly, there's horse, there's all of this." And I'm like, "That looks like America." I mean, I was saying as a joke.
Waan dhegaysanay. Kana raalli ahaada mobeelka aan laaclaacayo waa mobeelka muuqaalada aan ka shidayo. Muxuu ahaaye, meesha layrka ayuu ii suran yahay. Inaad ila qabsataan baan u baahan ood ila fahantaan waxa aan kolba laacayo. Muuqaalka aan shidayo dhegaysanayo ee idiin muuqdaan ka shidayaa. Marka wuxuu yidhi, hooyaday habeen ama maalin baa waxaan weydiiyey: "Hooya, jannadu say u egtahay?" Se waxay igu tiri buu yidhi, "Jannadu webiyaal baa mara, mid caano ah, mid malaba ayaa mara, ubaxyay leedahay, wax kastaa ku nool." Saa waxaan kaftan ahaan u idhi buu yidhi, as a joke, yacni si kaftana waxaan u idhi: "Hooya, jannadu ma Americay u eg tahay?" Ninkani yacni jacaylka Amerikaannimada ayaa meel fog ka gaadhay. Waa tan uu yacni uu buuggiisa buugga uu soo saaray ee xunkaa, buug ma oran kare eh, waxa uu xarxariiqay ee u malmaluuqay wuxuu ugu magac daray Call Me America, Call Me American, ninkii Amerikaanka ahaa iigu yeedha ayuu ugu magac daray. Marka hooyadii sida saxda ah bay jannada uga jawaabtay, sida saxda ah. Yacni Wuxuu leeyahay, yacni taam ahaan erayga jannada Islaamka maxaa laga wadaa camal ugu weydiiyey. Hooyo caqli badan bay ahayd. Aayadda Qur-aanka sida ay sheegtay, wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuh, waatay Suuratu Alladii ku jirtay, yacni webi caana ah, webi malaba, lam yataqayar dacmuhu, yani wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waatay ahayd, iyo webi khamri oon isbedelaynin, ladatin u macaan, very delicious for drinkers. Waa naqaanaa Ingiliishka, ma fahanti? Laakiin inaan ku hadallo oon ku faanno ma rabno. Markayna qabato oo qof aan ajnabiga la kulanno ayaan jeebka kala soo baxayna. Inta kalese inaan ku hadallo diyaar umaynin, kumana faanayno. Carabkana saddex jeer ma jebin karo oo yacni waxaas waa gaala jacayl. Marka hooyadii exactly waxay ugu jawaabtay aayad Qur'aana, aayaddii ku jirtay Suuratu Maxamed ama Suuratu Alladii ayay ugu jawaabtay, ee afarta webi ee aan dhadhankooda doorsoomaynin oo aan isbedelaynin in dadka ahlu jannaha ay ku raaxaysanayaan oo 24 sac webiyada ay ka cabayaan ayay hooyadii u sheegtay. Ma khalad bay sheegtay? Saa waxaan idhi buu yidhi, kaftan ahaan u idhi, "Hooya, jannadu ma America u egta mise ma America?" Gaalada markaasi mar labaad qoslayaan sida marka hore ugu qosliyey. Ninku yacni waa noocaas, ninku noocaas weeye. Teeda kale, Sabtidii lasoo dhaafay wuxuu sheegay Xuseen Jaamac iyo nin kaloo isna TikToka caanka ah inuu dacweeyey. Xuseen Jaamacna wuxuu keenay waraaqa hadda ka hor dad uu ku dacweeyey. Weligiiba saan buu dadka u dacweeyaa. Dacwadiina waa lagu hoos qaaday, guriga hooyada aad baa lagu yidhi. Marka ninkani automatically yacni diinta Islaamka ayuu u gafay, diinta Islaamka ayuu u gafay. Yacni meelaha diinta Islaamka ugu gafayo laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Muuqaalada hadda waxaan idiin sii daynayaa Xuseen Jaamac uu ka soo daayey oo uu khamri cabayo ayaan idiin sii daynaya. Mar allaaliya markuu orodka aado oo uu yani isu soo dhididiyaba, gaalada uu la ordayo ee uu la socday, saaxiibka uu leeyahay, ee kiniisadda uu kala shaqeeyo, ee leyda uu leeyahay. Cowboy maxay tahay horta? Ingiliishka fahma. Cowboys waxaa la dhihi jiray nimanka Yurubiyaanka iyo Ingiriiska ee lo-da raaci jiray, kuwan dibida yacni boodboodaya fuula iyo kuwan lo-oleyda la dhahaa cowboys. Waxaa lahaa nimankii Ingiriiska ahaa ee Great Britain ku noolaa iyo Northern America, nimankan caddaanka ku nool asalkooda Ingiriiska ka yimaadeen. Lo-oleydooda ama lo jirkooda ayaa cowboys la dhahaa. Looxer ma taqaana ama jilley? Waa nimanka jiiniska iyo shaarka dhexda ku dhuuqsanaya, koofiyadda dambiishiga xagga gulisaha kale ee kor loo rogo ama wareegale xidha, lo jirtaa wey. Marka markuu loo jirtaa lasoo ordaba khamrigaasuu cabbaa. Aan daawano Xuseen Jaamac oo toos usoo qarxiyey isagoo khamriga cabayana soo bandhigay.
One, two, two, cheers. Cheers.
How's it feel, Abdi? How you feeling?
Probably need some water.
Daawade, waa daawatay labadaa caddaymood, caddayn kuugu filan. Yacni isagoo khamrigii dhaladii uu ka cabay uu gacanta ku hayo iyo magacii ku qoraabaa la hayaa, isagoo gaaladii caddaankii la cabayaa daawatay. Wax kaaga dhiman male. Ninkan khamriga waa sharaabkiisa. Adigu soo shaah ma cabtid? Shaah khamri baa u ah ninkan. Yacni kabtii uu xidhaba waxaa la xidhanaya baadho sare Xuseen Jaamac baa la xidhanaya. Marka waa tii uu ugu hanjabay inuu xidhayo. Hadda ka hor communitygii uu kusoo degay, gobolkii lagu soo dhoweeyey, uu ku loxosbaxay deganaa ayuu dacwo ka gudbiyey oo uu yidhi waa argagixiso, way faquuqeen, way muxuu ahaaye, way faquuqaan, diinteyday kasoo horjeedaan uu yidhi. Dacwadiina markii la fiiriyey, waxa beenta uu soo dhoobdhow, waraaqihii la akhriyey, bulshadiina la xuuraamay oo la waraystay, dadkii uu ka cawday, waxaa gaaladii caddaankeeda Ameerikaanka ahayd ee uu isku nabnabay u caddaatay ninkani inuu yahayba nin beenaala ah. Warna dhaaf baa lagu yidhi. Muuqaalka inoo share gare. Waa Kabtan Serious oo lisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.